Ilaa iyo 21 qofood, dhimashadana saddex qofood ayay ahayd. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa meesha oo ayagana gurmad doonayay dhaawac ayagana soo gaaray oo ilaa afar qofood ay dhaawac kasoo gaartay. Awaastimo mahadsanta adi iyo warbaahinta Arlaadi. Shalayto arrin xasuuq ah ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Beriire ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo nabadiidka ay kula beegsadeen dad shacaba oo masaakiina oo waxay galabsadeen aysan jirin qarax aada iyo aada u weyn. Qarax koowaad waxay la beegsadeen waxay ahaayeen oo qof shacaba oo mooto watay ayay la beegsadeen. Qaraxii markuu dhacay oo ay shacabkii kale ay is yidhaahdeen u gurmada qofkan dhibaatada ay gaartay oo ay isku yimaadeen, ayay haddana mar labaad waxay la beegsadeen laba qarax oo aada u weyn, kaasi oo dhibaato weyn ay kasoo gaartay shacabkii doonayeen in ay u gurmadaan walaalahooda. Waxaana meeshaasi ku dhaawacmeen ilaa iyo 21 qofood, dhimashadana saddex qofood ayay ahayd. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa meesha oo ayagana gurmad doonayay dhaawac ayagana soo gaaray oo ilaa afar qofood ay dhaawac kasoo gaartay, dhimashadoodana hal qof ayuu ahaa. Kadib dhaawacii markii lasoo qaaday 21-kiina laba qofood oo kale ayaa mar kale kasii geeriyoodeen, halkaasi oo ay shacabka dhimashadooda noqonayaan ilaa shan ruux.
Waaya gudoomiye, meele meelse aw hobaad faahfaahin kubida meele qarax iska dhigi?
Waa goob ee dadka shacabka ay ka raaci jireen mootooyinka ay kasoo aadayaan magaalooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose ka kooban yahay iyo gobolka Banaadirba. Meesha meel busteeja ayay ahayd. Marka mootooyinkii yaryaraayo dadka ay ku adeeganayeen mooto kamid ayay qaraxii la kacday. Inta kalena qaraxii labaadna waa markii dadka ay isku yimaadeen ay yidhaahdeen usoo gurmada qofkii dhibaatada ay gaartay.
Way dadka amuuday mayna iska jiranya, dadka dhaawacmay ma dad wiinga awlaadaan badanaa dad see haayeen?
Waa dad isku dara oo rag iyo dumarba oo dhalinyaro yaryar iyo dhalinyaro dhexdhexaada intaba isugu jira ayay ahaayeen, oo shacaba oo beeraley ah, xoolo dhaqato ah oo ganacsato ah, dhalinyarada ciyaalka xaafadda iska hayeen qaarkood oo doonayeen inay u gargaaraan qofkaasi ee dhibaatada ay soo gaartay.
Waayahay guddoomiye, dadka dhibaatada hadeerti lan askariye amba maamul wal oo ka jiro jire?
Maya, ma ay jirto. Dhalinyaro askara oo banaanka ka joogtaana markaas u dhoweyn oo gurmadka xataa aanan soo gaarin ayay wax gaareen way jiraan, laakiin dadka ay taargetka ugu weyn ayaga u ahaa oo meesha dhibaatada ugu weyn ay ka gaartay shacabka ay ahaayeen, maadaama nambarka aad arkaysid uu yahay dhowr iyo 20 qofood oo dhaawaca ee dhimasho ilaa shan qofood oo shacaba ay gaartay. Qofka koowaad ee dhibaatada ku dhacdayna uu ahaa qof shacaba, uusan ahayn qof maamula amase maxalla ciidanka xoogdal kamid ah.
Waayahay, dhammaan dadka dhibaatada hadeerti hata inku horanba inta salan lata aalay haal shoy meeliyo kashal sugunye?
Dadkii dhaawacyada ahaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed ama reer Shabeellada Hoose inay dadkaas shacabka ee dhibaatada ay gaartay inay u gargaaraan, oo dadkii u baahan baxnaanin caafimaad amase u baahan in dhaawacyadooda lala tacaalo inay si degdega ay wax u gaarsiiyaan. Dunida meel walba ay gacaladeeda ka joogaan ay gargaar usoo fidiyaan, maxaa yeele nambarku waa nambar aad iyo aad u weyn oo dhibaatada ay gaartay. Haddana dhibaatada gaartayna ma aha mid ay ayaga awoodi karaan in ay naf ahaantooda ama shaksi ahaantooda isaga caabiyaan amase ay ku wajahaan keli ahaantooda, balse waxay u baahan yihiin in garab la siiyo. Garabka aan u istaagno sidaa dadkaas shacabka u wada gurma lahayn.
Waayahay gudoomiye, dhacdadan tilamaad oo dad shicib ee walban galabsan iyo dhibaataha ku deertu ada ama dhowaa ee gobolkan laakiin maga dhowe, bal qorshooga ku eedan wacyigelinta bulshada meelaha halista ka jarta miinooyinkii wala qarxaw makiin ku qorshaysan?
Marka koowaad horta shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay hadday wax dhacaan, dhibaato ay dhacdo, horta qadar Ilaahay wax ay celin karta ma laha, laakiin dadaal ayaa waajib ah inaan sameyno. Dhacdada dhacdo ama meeshay wax ka dhacaan inaan dadkiisan kusoo xoomin iskuna imaanin, maxaa yeelay nimanka nabadiidka waxay doonayaan number weyn oo ummadeena kamida inay dhintaan oo keliya, balse ma aha taargetkooda qof gooniya amase qof mas-uula amase qof dowladeed keliya maahan. Waa number ka haraya ummadaani oo ay doonayaan inay dhibaato gaarsiiyaan keliya ayuu yahay. Marka inay iska ilaalishaan inay isugu yimaadaan dad tiro badan oo isku soo xoomo oo waxyaaba meelaha ay wax ka dhacaanna ay isugu soo xoomaan. Nambarka labaad, in marka ugu horeysana wax allaala wixii laga shakin karo oo lisleeyahay waxyaabaha qarxa ayuu noqon karaa in aad iyo aad looga taxadaro ayaa taas iyadana muhiima, lagana fogaado goobaha laisleeyahay qaraxyo ayaa ku aasan ama dhibaato ayaa ka imaan karta. Tan saddexaad, in Ummadeena gobolka Shabeellada Hoose deegaanadooda kala duwan ay u diyaar garoobaan nimankan nabadiidka ee dhibaatada ku wada in ay iska saaraan iskana xoreeyaan. Taas ayaa ugu baaqayaa. Sidoo kale wax allaala qofkii maleegaya shirqool ama dhibaato keeni kara laisleeyahay inay la wadaagaan hay-adaha amniga oo aysan dhihin kan ayaa kugu reer ah amase kan ayaa qaraabatiin ama kanaa tolkaaga inaan la dhihin, balse hay-adaha amnigaa si toosa loola wadaago. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow kan walaalkiisa la dhashay xataa hadduu jaanis u helo inuu dilo doonayo inuu dilo. Marka aan iska taxadarno lana wadaagno qofka dhibaatada wada nabadiidka ah oo ummadaasi dhagar inuu ku beero doonayo, aan iska ilaalino, iskana difaacno oona la wadaagno hay-adaha amniga kala duwan.
Waaya, hakiin gebagabaaye, bal qorshooga koowaad, lamaad iyo saddexaad ee Shabeellada Hoose, bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose ee warteel karlaadi koo dhegan sidaas makoo fiirsadahayta may iyin oo kiinku degsan?
Qorshahana koowaad, labaad, saddexaad wuxuu noqonaya marka ugu horeyso xoreynta, dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo deegaanada intaba. Qorshaha xiga wuxuu noqonaya dib u heshiisiin inaan sameyno gobolka Shabeellada Hoose, shacabkooda degan oo walaalaha ah in ay si nabada ay ku wada noolaadaan, is-aaminid iyo isdhexgal bulshana aan dhexdooda ka abuurno. Taas ayadana waa midda labaad. Qorshahana saddexaad waa dib u dhis inaan ka sameyno gobolkaasi kaabayaashiisa dhaqaale ee kala duwan, inaan ayadan dib dhis ka sameyno. Intaas ayaa saddexda shay qodoba ugu horeeya, tiirarka ugu horeeya aan ka shaqeynay ay noqonaysaa.
Waaya, inka dambeyntii, dhowaan wali jidka iskiira Walaweyn Afgoy dhatiyo laka dilay gudoomiyegeenkii arrimo bulshada degmada Wanlaweyn. Gudoomiye, arrintaas maykiin ku qorshaysan?
Waa mahadsantihiin. Horta Ilaah u naxariisto gudoomiye ku-xigeenkii degmada Wanlaweyn oo lagu dilay deegaan udhexeeya magaalada Afgooye, degmada Afgooye iyo degmada Waleyn weyn inta udhexeysa lagu dilay. Ilaah u naxariisto. Marka labaad, dadkii dilkaasi geystay cadaaladda ayaa la marsiin doonaa, keiskoodana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu hor yaalaa oo loo gudbiyey. Waxaana ku baaqaynaa inay maxkamadda si degdega wax uga qabato barnaamijkaasi oo uusan soo laabanin. Cadaalad ayaa ummadaana wada deeqda. Cadaalad haddii la fuliyana cid meeshaasi ku cabasho gooni uu samayn kartana ay jirto, laakiin cadaalad haddii la waayo ayay dhibaato ay kordhi kartaa, ummadaasina ay isku dhac iyo dhibaato kale ay ku imaan kartaa. Marka waxaan ku baaqaynaa in cadaaladda mar walba iyo dowladnimada la xigsado, halkaasina lagu dhameeyo wax allaala wixii dhibaato keeni karaa.
Dad lahan qobaday amalka raadioga jaraana?
Maxkamadda ay hortaala, ayagaana rabaa inay jawaab rasmiga ka soo bixiyaan.
Waayahay, eedaa mahadsanta, gudoomiye.
Adigaa mudan.